Munaasabadan oo lagu caleema saarayay nabadoonka guud ee beesha Bahabgaal ee Reer Xaaji Saleebaan, nabadoon Maxamuud Carab Cali Yare, ayaa maanta lagu qabtay degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Munaasabadan waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya, xubno ka mid ah labada gole ee Galmudug, nabadoonno, culimo iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyn madasha waxaa ka hadlay odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale gudoomiyaha ururka haweenka degmada Cadaado, Deeqa Cali Axmed.
Nabadoonka Maxamuud Carab Caliyare inaan hadda dadkan dhammaantood aan barno ma ahan, isteedkan in badan uu ka shaqaynayay waa la yaqaan, laakiin waxaan rabnay inaan ogeysiino mas-uuliyiinta Galmudug dhammaantood iyo Saleebaan, beesha reer Xaaji Saleebaan dhammaantood, beesha Bahabgaal inay ku tawfiiqeen gobolka Galmudug, maamul goboleedka Galmudug inta laga maamulo ilaa Muqdisho ilaa Banaadir, meel kasta oo reer Xaaji Saleebaan degaan, beesha Bahabgaal inuu nabadoon ka yahay.
Beesha Bahabgaale xafladdan quruxda badan dhigtay, noo soo bandhigay nabadoon Maxamuud Carab Caalin, waa idinka aqbalnay, waana kula shaqayn doonnaa haddii Alla idmo.
Ododhaqameed Saleebaan buu ahaa, annagaa ku nugaynoo loo shaqayn jirnay, meel walba la soo marnay. Ododhaqameed buu ahaa. Hadda haddaa u doorateen guud cidda inay u dhiibtaan, waa idinka aqbalnay, aad baan idinkaga aqbalnay.
Waxaan la hadlayaa oo beesha barakaysan oo dooratay nabadoonka, nabadoon Maxamuud Carab. Hore noola shaqayn jiray, waa nala shaqayn jiray, macnaha shaarkaa la bedelay, horuu nabadoon u ahaa.
Meesha tan xaflad weeye, waa xaflad caleema saar. Waxaa lagu caleema saarayaa nabadoonka ay keeneen beesha Bahabgaal Ebakar Haysow reer Xaaji Saleebaan ay keeneen ayaa lagu caleema saarayaa la yidhi. Caleemasaarkaas oo ay wax badan soo hayeen, ka tashadeen, u fadhiyeen, rogrogeen, ku tawfiiqeen qurbajoogtooda, qurbajoogta Bahabgaal, qaranjoogta Bahabgaal, daljoogta Bahabgaal, qaybahooda kala gedisan dal iyo dabad ee Bahabgaal ay ku soo tawfiiqeen nabadoon Maxamuud Carab Caliyare.
Nabadoonka beelweynta Bahabgaal, nabadoon Maxamuud Carab Caliyare, waxaan leeyahay nabadoon soo dhowow. Haddaan nahay ururka haweenka aad ayaan kuu soo dhowaynaynaa, waana kula shaqaynaynaa, annagana si aad iyo aadaa qaali noogu tahay.
Maamulada degmooyinka Cadaado, Godinlabe iyo Baxdo ayaa bogaadiyey caleemasaarka nabadoonka guud ee beesha Bahabgaal.
Runtii xafladdaani waa xaflad aada u qiimo badan. Magaalada waxaa ka jira wanaag iyo amni ay ku suurto gashay in saan loo xafladeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan uga mahad celinaynaa. Annaga awood uma lihin iyo xeelo inaan keensanno, laakiin waa Ilaahay fadligiisa, Ilaahay baa noogu tafadulay. Ilaahay ayaa ku mahadsan subxaana wa tacaala.
Waxaan u mahad celinayaa beesha Bahabgaal oo runtii xafladdan qaybaha badan lasoo diyaarisay, go'aansatay inay samaysato nabadoon guud oo ay ku midoobeen. Waxaannu leenahay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Waxaan kula dardaarmayaa nabadoonka wax yar oo ah: nabadoon, waxaad madax u tahay beel ballaaran oo xeebaha gobolka Mudug ilaa dhammaadka gobolka Galgaduud ilaa dowlad deegaanka Soomaalida intaba degan, run ahaantii oo u baahan in aad la isugu xiriiriyo. Beeshaasi ballaaranay waxay kaa sugaysaa inaad isu keento.
Wasiirka hore wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta dowladda Soomaaliya, Cabduqaadir Cali Cumar, wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan Galmudug ayaa iyaguna madasha ka hadlay.
Duubidda dhaqanka, dhaqan in la duubo oo dhaqan la sameeyo waa arrin bulshada wax weyn ugu fadhisa. Waad ogtihiin nabigeena calayhi salaatu wasalaam markii dadkii reer Madiine uga yimid oo magaalada Maka uu kula kulmay, 12 qof oo nuqabo la oran jiray ayuu nabigu u sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ah Sacad bin Mucaad oo laga sheekeynayo, culimmadu ay ka sheekeeyeen.
Waxaan soo dhoweynaynaa si mug iyo miisaan loo soo dhoweynaynaa nabadoonka guud ee beesha Bahabgaal, Maxamuud Carab Caliyare, oo beesha Bahabgaal ay si miisaan loo soo dooratay. Doorashadiisaan soo dhoweynaynaa.
Ugu dambeyn, suldaanka beesha reer Xaaji Saleebaan, Suldaan Mawlid Sheekh Jaamac, iyo nabadoonka guud ee Bahabgaal, Nabadoon Maxamuud Carab Cali Yare ayaa halkaasi ka hadlay.
Waxaan dhammaan soo dhowaynaynaa, anoo ku hadlaya afka beesha reer Xaaji Saleebaan, nabadoonka cusub. Nabadoonku ma cusba, waa uu shaqayn jiray. Intii anugu aan shaqaynahayo, aan wada shaqaynaynay, waa nin xigmad iyo mataqaanaa haleeshiinta qowlka mataqaanaa ummaddu ay ku waafaqaan meesha ay u socdaan Ilaahay haleeshiiyo. Aad baa u jeclahay anugu, gaar ahaan markii odayaasha reexaasi ay fadhiyaan ee uu dhex fadhiyo.
Dadweynuhu, waxaan idiin sheegayaa, xilkan ma doonane, waa la ii doortay, mana laysaga kay dhiibine, waxaa la iigu dhiibay sharuudo adag. Horta marka ugu horraysa waa inaad noqotaa baa la yidhi oda nabdeed oo nabad raadiya oo nabad ka shaqeeya oo islaaxa deegaanka iyo islaaxa dariskaba ka shaqeeya. Intaas anagu waa ku aqbalay.
Axmed Maxamed Xuseen, warbaahinta Dalsan, Cadaado.
Baaquli boy, waxaad sheegtaa wax B ka bilowdo oo aan xuduud lahayn.
Wax B ka bilowda xuduud aan lahayn waa Pele, boqor kubadda cagta.
Pele bidix iyo midigba waddan uu iska dhalin ma laba shanta qaar adduunka ku dhaliyay.
Ma aha lugta Pele ee waa Premier Mastercard.
Ay, sorry, way hoos baxday.
Iska ilow xuduudaha, ku adeego Premier Mastercard goob kasta oo aad dunida ka joogto khidmad la'aan.